Qaar ka mid ah dadka ay abaartu saameynta ku yeelatay ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada magaalada Badhan ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq gargaar ah oo ay iska soo ururiyeen jaaliyadda dalka Kanada ee kasoo jeeda gobolka Sanaag. Waa kan wariyaheenna Maxamed Axmed Salaad oo halkaas ka soo warrama.
Deegaanka Carraweyn oo hoos yimaada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa la soo gaarsiiyey qoysas ku tabaaliseen deeq raashina, taasoo iska soo ururiyeen jaaliyadda ku dhaqan dalka Kanada ee kasoo jeeda gobolka Sanaag. Deeqdan ayaa waxaa la gaarsiiyey 50 qoys oo ka mid ah dadka ku tabaalisan deegaankaasi, kuwaasi waxyeelayeen abaartii baahsaneyd ee ku dhafatay guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaana deeqdan soo gaarsiiyey dadka ku tabaalisan deegaankaasi Jimciyadda Horumarinta Ciyaalka iyo taakuleynta dadka. Waxaana goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin fara badan oo ka mid ahaayeen Maxamed Cumar Bulqaas iyo weliba maayarka degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise, qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo waxgaradka deegaankaasi.
Mashruucan waxaa fuliyey Jimciyadda Taakulaynta Caruurta iyo Horumarinta Biniaadanka, Gargaarka Biniaadanka, waxaana ku deeqay raashinkan halkan wiilal iyo gabdho ku nool Toronto, Canada, oo u damqaday dadkooda ay abaaruhu saameeyeen. Intii ay heli kareen, qofba wixii karaankiisa ayuu iska soo gooyey. 50 qoys bay noqotay. 50-ka qoys markii ay gacanta noo soo galeen, waxaa ihi bal meesha aaggiinan magaalo weyn wax ka tarmaysa, meesha ugu dhow, idinku dhow oo idinku baahi badan, Carraweyn baan u dooranay. Sidaasaa halkan idinku keenay. Dee waxaan dadkii kuma wada filna, waa aragnaa, insha Allah khayrku waa iska badan yahay.
Waxaynu mar labaad u mahadnaqaynaa tiimka dhallinyarada ee wiilasha iyo gabdhaha ah ee barnaamijkan jeebkooda ka soo bixiyey. Sidaan dareemayno oo Maxamed Cumar noo sheegay, dad walaalaheen oo muxsiniin ah oo dadka deegaanka ka mid ah baa waxa kan iska soo ururiyey, iyagaa ka soo jaray jeebabkooda iyo waxayna soo gudbinayay oo mas-uul ka ahaa Maxamed Cumar iyo Cali iyo ragga kale odayaasha ah baa barnaamijkan soo gudbinayay. Waxaan leenahay intii bixisay iyo intii soo process garaysay, dadka soo gaadhsiisay, aad baa umahadsantihiin. Runtii bogcaddii ugu muhiimsan oo ugu baahi badan oo xoolihii ka hayaameen oo dadkii iyo maatooyinkii iyo ay ku hadheen baa la keenay.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo dhallinyaradii keentay, maxaan ku idhahdayey, mucaawanadan halka keentay oo soo ururiyey, iyagu jeebkooda ka soo bixiyey oo ummadda ehelkooda ah oo halkaa joogta oo baahan u keentay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanuna leenahay Ilaahay waxsan idinku bedelo.
Deegaanka Carraweyn waxaa ku nool qoysas badan oo kasoo xiraday baadiyaha kadib markay kasoo idlaadeen xoolihii ay dhaqan jireen. Waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay barnaamijkan.
Kaloo mahadaan u naqaynaa dhallinyarada raashinka keentay oo dadka walaalahooda oo ay abaartu halakaysay ka damqaday oo u keenay oo macaawinada ugu keenay baanu mahad u celinaynaa.
Ciddii waxa noo keentay Ilaahigay khayr ha siiyo, wax wanaagsan Ilaahay ha ugu bedelo, annaguna waan ka guddoomanay.
Dadkiinnii soo shaqeeyey oo raashinkan la soo diray oo dhallinyaradu soo dirtay, isxilqaamtay oo lacagta soo dirtay oo aad soo iibiseen oo soo qaadeen oo beesha Carraweyn aad ugu soo tala gasheen oo u keenteen, waa idinka mahad celinaynaa.
Keenay oo walaalihiin idiin keeneen, iyagana waxaan leenahay ajarka xasanaadka Allah ugu buuxiyo, xooggooda xoog xalaal Allah uga dhigo.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.